Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Isi soo dhaweeya, adinkana soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Soo dhaweynta ani aadaa u jeclahay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Haddaa ciwaanka soo raacday hadda ood soo gashay khadkane, soo dhawaa, welcome. Haddaad horay u fadhiday channelka uu kuu soo dhacayna, soo dhawow, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Salaanta macaan oo kal iyo laabta ani waa jeclahay. Yaana ku sii kara mataqaanaa? Qofkii happy ee noloshiisa ku ah maqsuud, adigana kugu faraxsan hawshan iyo xasuusintan iyo maaragtay abaabulkan iyo isnafaqeyntan qofkii ay ku socoto, maasha Allah, khayr Allah idin. Meeshaan ragaa fadhiyo, rag badanaa fadhiyo. Barnaamijka raggana kama hadlo, inkastoo macal janal loo sameeyey kama hadlo. Inta badan waa ka cagwareejiyaa, waxaana uga cagwareejiyaa wax kale maaha, saa adinka iisoo raadidaan. Aniga ma rabo inay ragga iisoo raadiyaan. Yaahe, khayr Allah idin siiyo. Sharciga ii dejisan wax ka baxsan waaye inaan nin la sheekaysto oon arrimihiisa kala sheekaysto. Laakiin ninka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay in la dhiirageliyo, wixii u roon loo sheego. Intaan adinka idiin qabanaa oo kale ayagana xaq u leeyihiin. Ayagaba maamadoodii ahay, habaryartoodii, eedadoodii, ayeydooda ahay iyo walaashood intaba. Maasha Allah, intii i taqaana ee meeshaan fadhido iyo intaani aqoonba waa idin wada salaamay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa jirta dad meeshaan fadhiyo oo rag ah oon aniga caadi u aqaano, maasha Allah, oo ii dirisa ama ii qaraaba ama ii waxay noqdaanba ee nagu xiran, ayagoo si qaasa markay meelaha qaar igu arkaan igu dhago oo dhaho: "Waano nimanka maxaa u dayacday? Meeqa sanaa meesha soo fadhinay, barnaamij aan ku qanacno oo xataa hal iyo labaa bisha dhan." Qofaa igu yiri: "Bisha dhan hal barnaamij ragga ma uga soo tuuri weyse?" Dumar, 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 dumar. Heer waxaa la gaaray dumarka qaar oon la shaqeeya ay daneeyaan barnaamijyada ragga, anna aan waqti u waayay. Bal talooyinkan koo kooban dhagaysta, talawaatii Ilaahay. Su-aashaa marka walaala ay weydiiyeen, dad badan ay weydiiyeen, laakiin waxaan filaa inay dad i yaqaana iyo dadaan i aqoonin iyo dad meesha fadhiya iyo dad hadda soo raacay ciwaankaba dabcan ay ka faa'iideysan doonaan ama laga yaabo inay anfacdo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa, saaxiibada qaaligayo. Su-aashaan waxaa waaye, maadaama aniga nimankii dhahay ma i wici karaan, nimankiina wax allaala waxaan ka hadlo ee meesha yaallo dabcan ay u baahan yihiin ama ay u baahnaa karaan. Marka qofkii private, gabadhii private ii ballansatay, xaajigeeda ama sawjkeeda xal u raadinayso, mar horey gacanta ku dhigtay arrinkaanaan ka hadlaayo. Laakiin dadka aniga i ballansan karaynin ama qaabka lay ballansada aan fahansanayn, aan idinkaga faa'iideynayaaye, bal arrinkan insha Allah ila maqla, ila dhagaysta. Maadaama supportka dabiib iyo dadaal aan bixiyo ama nafaqeynta ama nourishmentiga ama ogaashada arrimaha caafimaadka aan dadka ku dhiirageliyo, arrinkaana waa soo galaa, inta badanna wuu soo galaaba. Waxa waaye ragga arrinka loo yaqaano infertilityga. Ilaahay baa awlaada bixiye, ilaa intay kaga soo kaban karaan, maama waanoy? Ninka lagu yiri biyihiisa waa damage, ninka lagu yiri ma ordaayaan, ninka lagu yiri way yar yihiin, ninka tabarta guudba gebi rabo ama galabgalab ka tahay amaba gabayba, ilaa intee lagu siin karaa dhiirigelin dhinacaas iyo dhoodhoojin? Waxaan idinka codsanaa channelka haddaa saaxiib la tihiin, wixii soo galaba xariga dhagaha u gasho. Ilmo yar agtooda ha ku dhagaysanin. Ilmaha qaar ah amarka Ilaahay hadalka waaweyn ka saayo. Anna ilmo yar inuu i dhagaysto ma rabi. Waa ay qaarkood telefoonaba iisoo diraan, nambarka hooyada intay dhab dhahaanay luqla galaan isoo wacayaan: "Kelmaddaas maxaa ka wada?" iyo "Isdhuudhuujisaa rabaa" iyo waxay ilmaha daldalayaa maba malayn kartidba. Marka warka adigaa kugu ekaado. Aniguna inta badan waa joojiyaa email ahaan inay ilmaha ila soo xiriiraan. Marka ilmaha yaryarka ha laga ilaaliyo inuu maqlo videoyada. Hadalkan waxaan isku dayaa inaan waaweyn ka dhigo intaan awoodo, Ilaaha weynoo waaxide, sababtoo ma rabo inay fahmaan dhalinyarada yaryarka, beebiyaasha. Adiga qofka weynay ku anfacee, adiga xaaskay ku anfacee, adiga dhalinyarada ku anfacee, adiga garoobtahay ku anfacee ama garoobka ah. Nin Soomaali garoob lama dhaha umaleynaa.
Marka qof hadduu guur ka baxay ee noloshay ka baaba'day, nolol kale markaa bilaabaysa inaa isnafaqaysid waaye. Haddii kale qaybta kale markaa tagtid, waxa waa tacabaa lagaa rabaa, tacabkiina ila garo, waa iska galabgalab ama waayaa gacan ku haynoo rabaa tacabkaaga. Haddaa xaas tahayna sidoo kale, of course waa la rabaa inaa maarata cashirkaaga dhiga kartid, ila gara sheekada. Marka haddaa wixii dhanba isdardareen, in adeero maxaa kugu dhacay, infertilityna maxaa meeqaa looga soo kaban karaa? Marka horta infertilityga wax badanoo wareeraa keeno, Ilaahay hanaga dulqaado. Hadday tahay nafaqa la-aan, hadday tahay stress iyo buuq, khilaafka qoyska, mas-uuliyadda, I mean cuntada iyo fitamiinaadka qayb ka mida waaye waxa keena wareerka. Laakiin noloshaadii oo dhan fiirihe adi waxa lagaa rabo mar horaa gabnay, mar horaa gabnay. Soomaali haddaan nahay, wax badan oo nafaqale oo nafaqale oo nafaqaleha mar hore lagaa rabay, laakiin adiga meel cidlaa ka noolow camalaa nolosha kusoo riixeyni. Bariis laysku duldulo iyo hilib laysku duldulana ma ogidoo nafaqa ma aha. Yaa waxyaabaha muqumada iyo canjeerada iyo waxyaabaha iyo inkastoo canjeerada wixii laga sameeyay ay ku xiran tahay, burkii laga sameeyay ay ku xiran tahay nafaqadeeda, insha Allahu kheyr. Marka qada, quraacasho, intii u dhexaysay jimicsi, daldaliigii, dugdugisi, masaaj, hurdo, farxad, amiin, wax badan ayaa isgaasiray. Marka saas aawadeeda ay wax meesha ka maqnaadeen, gaabkaas aday kaa go-antaa ama faraqaas aduu kaa go-an yahay. Soo arrinka ah ragga ilaa intay kaga soo kabtaan infertility muddo gaaban, 3 bilood, 6 bilood, hal sano, sanad iyo bar, waxay noqotaba. Waxaa lagu qiyaasaa isbuucyo gaaban gudahooda inuu ninka completely uga soo kaban karo infertility ama waxyaabahan lagu qiyaasay inay howshiisa ama cararayaashiisa ay daciif yihiin. Waayo asiga waxaa cuntaa ciidamisaan ninkay ku socota waa ina adeerka, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Awashina annagana saasnahay oo lagu kori karo arrimaheena dhaqsadaas. Laakiin annagana waxaa ayaga uga fiicannahay mar haddaan korino hore uma baaba'do, laakiin ayaga hadday ku xiran yihiin, hadday u korodhay, hadday ka baaba'day. Marka waxaa umalaynayaa jir haween gacan ku hayn waayaa layidhi, amayba tahaba jir rageed gacan ku hayn waaya, Ilaahay baa og. Laakiin ayaga waxaa layidhi waxooda hadday fuul noqonaan, haddana hadday hore ka baabi'i karaan. Marka xajimco ha ka qaylisiinina, ha ku qaylinina, carada iyo waxaas uma fiicno, dhafarka ka ilaaliya insha Allah. Nafaqo wanaagsan uu tilmaamo ha cuno. I hope inay cunaan. Wallaahi nimanka Soomaalida waxaa layidhi cuntooyinka dabiiciga ah oo maasha Allahda isku jabsiga ah ma jeclo, waa bar aqood, bariiskiisa hilibkaas ba soo yaqaanaa. Marka insha Allah I hope dad badan oo isbedeleen inay joogaan. Nin raga haddaa tahay oo nagu xiran tahay oo aa isbedeshay oo aa isdabiibtay ama aa u bogtay is ogaashada isdaryeelka oo halkaasi hawada nagala socotid, commentka waa soo geli kartaa, waa dhihi kartaa aniga hebelaa lay dhahaa, dadka isdabiibaan kamid ahay, maasha Allah, gadaal u noqon maayo, nin Soomaaliyeedoo nafaqadana jecel waa ahay, waana dhihi kartaa, dhibkuma jiro. Kheyr Allah ku siiya. Inkastoo aan arkay ragga Soomaaliyeed ee meesha nala fadhiyo inayna gabdhaha soo dhexgelin, macal commentka inay u dhaafeen. Thank you so much. Laakiin sida in adeerka ay ugu noqoto Soomaaliyeed ee meesha fadhiyo dhiirigelin, waa noo sheegi kartaa wixii khayraado iska bedeshay maamo, insha Allah. Qoraalkaasa dabcan ku hadlaysaa, cidna ma aragtay kuma haysid dhib, laakiin waa kuu xushmo eed maadaama aniga aan dhahay ragoo gadaal u dega, xoogaa maaragtay bal noo fududeeya arrinka. Marka wixii dhiirigelina laakiin waa xaggaaga insha Allah. Khayr Allah idin siiye, khayr Allahna siiye dhammaan. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay maasha Allah newska ka imaaday systemka fertilityga oo dhan tilmaamayo raggu inay ciyow kaga soo kaban karaan arrin kasta oo jiro oo xagga infertilityga ah. Nafaqo badanaa jirto, dhiirigelin badanaa jirto, cuntooyin fresha jiraanoo badan. Marka Allaha noo kasa raggeena inay cunaan, cabaan, caafimaadna ku ceeshaan hadday ciladaa haysato, insha Allahu khayr. Marka waana farxad oo waa good news inay raggu ciyow kasoo kaba karaan. Mararka qaarna la yiri rag dhowr iyo 20 sano ka hor cilad lagu sheegay inay markay is ogaadeen ka boodeen. Marka insha Allah mustaqbalkana haddii la helo waxyaabo loogu adeegayo waana lii soo dhigi doonaa insha Allah. Haddase waa dhiirigelintii iyo su-aalihii koobnaa.
Khayr Allah idin siiya. Haddaa ka hesheen barnaamijkan koo kooban oo dhagaysiga ah, inuu mar walba kuu soo dhacana aad jeceshahay, haddaa nagu cusubtahay nala joog, beelka furo, kursigaaga soo jiido. Haddaa hore u joogi jirtayna, khayr Allah ku siiyo, sibood suulka kor ugu taag. Aadaana ugu faraxsanahay ragga iyo infertilitygooda in ciyooyow laga soo kaba karo, amuurtana khayr Allah ka dhigo. Marka wax ragga dhibaa jiro, wax ragga u roonaa jiro, cillado waxaa jiro nolol maalmeedka xoogaa culays keene oo ragga haysto. Dabcan waa kasoo hadli doonaa haddaa sibood u muujisaan barnaamijyada ragga. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Farxadda adi u baahan tahay oo ragga u baahan yihiin, amiin, qof dumara haddaa tahay oo farxad u baahan tahay, hadday tahay caafimaad, owlaad, nolol, heer, inta adinkana lii wadoo kale ee raggana xaq u leeyihiin una baahan yihiin, ayaguwa nafay leeyihiin. Waxyaabaha aan tabano oo nolosha ciriirigeeda keeno raggaba way tabtaan, iyadoo weliba lagu qiyaaso raggu ma yaqaanaan waxa u roon ama say u sheegtaan waxa u daran. Marka annagana dhaqan ahaanaaba u leenahay ninaan wax sheegin. Ninka waxaan iska rabnaa inuu waxba sheegin, inuu happy yahay, farxad ka muuqato, wax dhanna uu sheegin, saasay wax iga yihiin inuuna dhihin. Laakiin inuu hadlo oo goorigoor intay tahay wixii dhibe oo haysto uu ka hadlo way fiican tahay. Waa intaasoo loo helaa wuxuu cunay, wuxuu cabo, dabadeedna Ilaahay amarkiisa uuba ka boodaa ciladii uu tabanayay. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Aniga iga raali ahaada ragga Soomaaliyeed oo inta badan barnaamijyadiina uma badni, gabdhahan qurquruxda badan oo qaaliga ah oon u adeego saaxiibadeena oo gabdhaheenii ahaan ka dhammaan waayey. Adinkana waa qiyaasaysiin hawsha meesha ka socoto. Marmarkoo waa kusoo darayaa insha Allah dhiirigelintiina. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Dabcan haddaa nin ragga tahay waa noo sheegi kartaa inaa meesha fadhisid. Taas maxay noo sheegaysaa? Inaa fadhidiin oo rabtiin barnaamijyadiina dhiirigelintana inay idiin socoto hadduu Ilaahay yidhaa. Haddaa gabar tahay oo xaas tahay ood jeclaan lahayd waxyaabaha ragga u roon, hadday tahay maaragtay dhiirigelin iyo cunto iyo dawo iyo wax walba, suulka soo taago, waxaa tiraa maamuwaano. Of course raggana insha Allah ha lagu soo daro howshooda. Sida privateka waa arkay reero badan oo ballan samaysanayo iyo gabar dheheysa odageyga inaan dhuudhuujiyaa rabaa, xaggii xaggaa xoogaa arrimo liita ka arkay, maamooy hayehe ballanteyda isii, Xaaji Macow wixii u roonne insha Allah luuqayga iisoo dhig. Laakiin inta dadka fadhiyo maalin kasta iska raajicinaan wax ragga u roon mana lahaayo. Taas waa dad i yaqaana ee iigu dhageynay dheheen, hayehe waana maxaa jiro, ragga ma la iloobay mase ayagu muhiim maaha? Of course muhiimaa tihiin. Insha Allahu khayr, wixii idin roon waa nilii soo dhigaa. Adinkuna Ilaahay idinkiisa isku kaca insha Allahu, qaata wixii idin roon, raadiya. Dabiibka waa wax la raadina, you need to search. Waa inaa raadidaa wixii ku roon, dabadeedna Allaha kuugu dara daawe. Waa inaa cuntaa, cabtaa, ku ceeshtaa, dabadeedna Ilaahay maaragta ka rajo dhowrtaa. Amuurtaada kheyr Allah kaaga dhigo. Hayahe cafi caafimaad insha Allah. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo dhadhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.